Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Maanta ixsaaskaygu aada u kacsan yahay, salaanta xataa ma awoodo inaan in badan sii dheereeyo. Marka hore shaydaanka iska naaraaya, maadaama mawduucan aan rabo inaan ka hadlo uu jariiracyo iga kicinaayo. Waad ogtihiina sababta uu jariiracyo iga kicinaayo. Halkan ii muuqato ayaan jiifi anigoo jawigu ii degan yahay oo waxaan ku idhi wax yar isle bal indha gaduudso, ayaa waxaa iga soo horbaxay ninkii Culusow ahaa oo Samiiro ay maxkamadda Daahir Calasow inta dul keentay saah raba inuu gabadhii aad u malaysidba inuu uga bixi rababa liveka dhexdiisa. Alla ragga noocaan oo kala ah, alla ragga noocaan oo kala ah, maxay ragga Soomaaliyeed kusoo badanayaan? Sida uu u hadlaayo uu moodo, yacni siduu iskula quman yahay nin dhan oo public imaaday oo qaabka u hadlaayo inta ku yaqyaqsooda aan iri mawduucan oo kale mayadaaba mid laga tilaabsada ah. Ilaan maanta tan oo kale ayaa laga yaabaa gabdha Soomaaliyeed inay haysato, kanoo kale ayaa laga yaabaa inuu wax alla kuugu daray. Mawduucaas ayaan rabaa marka inaan ka hadlo, gabadhii oo isbitaal ku jirto iyo asagii oo meeshaan ka dhow dhow leh. Faqriga idinku dhaco faaraxyaalow, markaa gabadha kala tegtiin oo owlaadiina aad u biilo la-dihiin ayaan mar walba anigu isweydiiyaa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay gurcud ha idinka dhiga idinma dhihi karee, xagguu guriga mugdiga iyo faqrigu albaabadiisa idinku soo garaacaan, halkay ka imaadaan? Marka gabadha aad la nooshahay oo ubadka isla korsanaysee, noloshu kaala aragay kuu eedo, waa ubadkaaga waa biilanaysee, faqrigan deg soo yiraa waa maxay? Mar allaale i markaa gabadha kala tagtiin, war gabadha iyo ilmaha inaad kala tagteen miyaydan kala saari aqoonin? Mawduucaasaan rabaa inaan ka hadlo, gabadhii oo isbitaal ku jirto oo canugtu ka xanuunsan tahay iyo siduu asagii ula googoosanaayo asagoo weliba isla quman. Mawduuca intaana u gudagelin, dee waxaan isku baraarujinaa mar walbo afkeena inaan barno. Mar allaale markuu waagu noo baryo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri inaan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Sheekadan ama mawduucyada noocaana waa mawaadiicda jirkaygu uu ku dhaqaaqo. Macnaha markaa baraha bulshada barnaamij lasoo dhigo, midna naftaydaa waxay tiraahdaa kanoo kale kama fadhiisa kartidoo isla markiiba gooraan boodoo dharkii xirtayoo xilligan saacaddii 12-kii ay tahay, goore aan booday oo aan soo labistay xataa wallahi inaanan aqoon. Mawduuciyaan dhuuxay, qaabku u hadlaayaan dhegaystay, gabadhii qaabkay u hadlaysaan dhegaystay. Alla ilahi, waxaan idhi kanoo kale mid laga aamusi kara maahan, waayo dumarku ayagaa isdareemi kara, dumarku ayagaa isku xanuun ah. Marka hore marka intaanan bal mawduucan ka hadlinoonan dhex gelin waxa bal uu ku hadlaayo ninkii markii dhegta lasoo qabte, alla Daahirna siduu gabadha ugu hiiliyey, waxaad moodaaba haliyeygii dhalay siduu ugu hiili lahaa ka daran inuu ugu hiiliye. Aan marka hore isla dhegaysano, wixii ra'yigayga ah ayaan rabaa aniguna inaan ka dhiibto, anigoo barteeda dhigi doono, asagana aan u hiili doonin, ayadana aan u hiili doonin, idinkana idinku soo kordhi doona. Gabdho, marka meeshan oo kale aada istaagtaan sidee looga gudbaa? Maalmo ka hor ayay ahayd gabar ila soo wadaagtay in ilmihii laga aruursaday. Ilmaha ma waxaad moodaa in jacayl lagaaga aruursaayo? Ilmaha ma waxaad moodaa rabitaan loo haayo in lagaaga aruursaayo? Waay raggu ay ilmahooda haddii gabadha ay yacni ka heli waayaan weji fiican ama sida ay rabaan ay ilmaha u nacaan, halka gabadhuna haddii sida dameerka leejaanka loo geliyo jac jac la dhahayo xataa aysan ilmaheeda ka haraynin oo ay ka daba dhimanayso, oo waxaan ku idhi saa uga daba laalaado, mashraq iyo maqrib meeshii la geliyana ay ka dabagelee. Waa su-aasha ilaa iyo hadda aanan wax jawaaba u haynin. Marka hore marka aan isla dhegaysano ninkan wuxuu ku hadlaayo.
Biilka aad bisha sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mii fahmi?
10,000na maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii. Mii fahmi?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, term walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhammaysto, term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, ma fahmi? Taasaa isku ogeyn. Bis Okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10-kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15-kaas kunna waa siinaa bilow.
God have mercy upon us.
أشهد أن laa إله إلا الله وأشهد أن
Abuukar, adeera kaa baxtaa lacag ugu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo wax u tartaa? Fahansiyaadi waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
Hooyo. Arrintaas ay haysato waxbaa haydhihina. Dacwo ka qofaa dacwo ka ahay ma jiro, laakiin aniga gabadheeda xanuunsan halii caawiyo. Soomaaliya dhahay isbitaal oo baanta dhabteeday saaran tahay, 6 saac habeenimaha loo socdaa. Ku caayo qof tuugsi bartay waa asoo ila jooga tuugsiga, asaaba kuwa tuugsi jira maano. Wuxuu oo maanta oo igu caynayo meesha maba yaalo wax loo tuugsano ilmihiisa waaye. Teeda kaleetana tuugsiga oo sheegayo markii oo asiga oo maxaa la dhahaa tuugsanaya kuwa tuugsiga asilee bilaabo mano. Nin oo markay Afnaa isbitaal ku jirto social media ku jira tuugsiga ninka bilaabay asi waaye. Teeda kaleetana waxaa uu tuugsanaya in ilmihiisa dartiisa waaye. Hadda kaale isbitaal ha geysto cunugta, waa kanaya intay igu kor jiiftahay, qandhadeeda waa yaabaysaay. Isbitaal ha geysto, nin ragga ha noqdo. Maanta nin weyn hadda daraad iskuulka wax ka bixiyo waa nin ficiisa ka bixiyo social media. Daraad inaa dhahay ilmaha waxba uma haystay. Waxaa dhacday dadka biniaadanka u imaanayan soo qaaraamayan asigoo nool. Haddoo damiir leeyahay afoo kusoo fariisto oo ku hadla maba lahabe.
Gabadhii dacwaha timid caawa oo cunuga xanuunsan isbitaal ku jirtaa, $700 loo aruuriyey. Maxaa arrintan sababay? Ii sharax.
Horta Daahirow, horta aad idiin Daahirow, marka niyahow, waa ogaa meeshaan in la imaanayo, waxaan oo dhan inay dhacayaan, howshaas oo dhan waa maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Niyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qol iyo fadhiyaa degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakaro waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waaye. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysanaayo, anaa korsanaayo, naag kale eedde iyo waxna haddaa u geeyo xil iyo xumeyn anaa siinayo ayada.
Marka dhegeyso.
Haddaan naag kale u geeyo, dhegeyso, Allaha i cadaabo haddaan naag kale u geeyo. Ilmahaas anaa korsan karo, anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Ni horta Abuukar nin caaqila ku yeestay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalin, iday dhashay waa hooyo. Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aan sii lahayd maa iida ku siisa?
Horta bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa, moogta, ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilinna ma weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabbahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigiyaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Okay, su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo. Waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto, 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay. Ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay, Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin, gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xil walba u imaan kartaa, anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiyo.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la Haye.
Maya, waxaan ku su'aalaha iga jawaab. Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daahir, i dhegeyso.
Adiga way ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow
Abukarow, aniga hadda nin oday mahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay ma leh.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga isoo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka ashiigis nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha kuu taalla waxaa waaye kaliya inaad igula hadasho, Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa. Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib, hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta haddaan ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Miyow ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social mediana lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin, anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa, Daahiro, marka.
May hadda waa la yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye.
Daahiro, maya,
Nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo. Shalay markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adeen kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
Gal muud, gal muud soo masha.
Dhegeyso Daahiro.
Abuukar, waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay.
Horta Daahiro, horta Daahiro, fiiri.
Ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo.
Horta dhegeysanayo, nin walba dhib aan ilmahayga sababta liigu diidayo lacag cadday.
Wax kale iska dhaaf. Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin.
Adigaa Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa
Horta ilma ani ma dhalin. Way haysataa, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes.
Haye.
Ilmahan Daahir waa biila intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tidhaahdo. Inaad tidhaahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay ilmuhu
Okay, idhegeyso marka, idhegeyso, idhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bis waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaan rabaa, inay fahantaan rabaa, Daayro.
Fiiri.
Ilmahaas
Waxaad rabto waa fiiri. Waxaad rabto Helaysid moogta.
Idhegeyso marka. Idhegeyso Daahiro, idhegeyso, idhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda wax fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnay, beeniyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahirow, fiiri, Daahirow, ani dood, fiiri, ani dood ma rabi, Daahirow, Daahirow, idhegeyso, horta idhegeyso.
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay Daahir Afoo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey. Waxaa rabta ma shaqaynaya. Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahirow, dood Daahirow, idhegeysahe, ani dood ma ahan waxa Fiiri, Dood haye, haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muwad mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay, haddii aad soo hesho.
Waxaa la yiri isla qumane ayaa ummadii laaye. Gabaraa horta aad hadalkeedu iyo cajabiye, waana boontiga xaqiiqada ah ee maanta ninkaasi waxa ka jaqjaqlaysiinayo ee ilmihiisii aad moodidba cadow uu la googoosanayo inuu macnaha u falcelinayo. Marka hore waxaan anigu ka aqli ahaan, markaan aqligayga kala shaandheeyo, aan aqoon u leeyahay, nin marba hadduu gabadhii ilmihii kula dhadhagan yahay, gabadhuu rabaa. Haddaadba aragtid Faarax kaa daba laalaado, ubadkaygaan rabaa, ubadkaygaan jecelahay, ubadkayga anaa haysaa, haddaadba aragtid Faarax leh, adiga ayuu kuusoo Caasho dheeryahay, yacni kuusoo qal dheeryahay moogiye, ubad ma aha nin raba. Waayo, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, haddaa walaala ubadkaan rabtid, anigu markaan haayo hooyaan ahay, afar mar markii aniga la isheegaa adiga lagu sheegee, anigaa kaaga naxariis badan, anigaa kaaga ogaal badan, anigaaba hooyo ahe, sidee markaan aniga haayo aadan biil u siinayn oo aadan waxba ugu quurayn oo aadan caafimaadkooda ugu warqabin oo aadan u danaynayn, halka markaa adigu qaadatidna yah aad u rabtid inaa macnaha bandar bandar inta u jiifatid, ubadkiyaanaan haysto, si wuxuu rabaa maaragtay leejaanka uu kuu soo geliyo, suu raba uu kaa yeesho. Ilaan markaa adigu haysatid albaabadaadaad ka xiran kartaa, kir aad dhihi kartaa, laakiin markuu asagu haysto habeen iyo maalin wuxuu ogaya inaad ka daba calaalcalaysid, inaa hooyo tahay, inaadan ubadkaaga ka maarmayn. Bal Ilaahan idinku dhaariye, ninkaani hadda wuxuu ku hadlay waa ila dhegaysateene, ilmihiisa ayuu meel wuxuu la soo fadhiista laba caruura $110 siinaa. Anigu YouTube waa ogahay dhaqaalaha dadku ay ka suubiyaan. Aasuu meel markuu ninkaasi indhaha isku qabto $400 ilmihiisa waa u awoodaa, xaqiiqatan wuu awoodaa. Markaasuu meel wuxuu la soo shir tagay, ilmahayga waxaan siinaa $110, $10aan weliba ugu daraa. Na xaggay ka qoydaa? Gasa caana booraa miyay ay ka badan u gadaa? Aawa noloshoodii, aawa gurigay deganaayeen, aawa caafimaadkoodii, aawa waxbarashadoodii? Meeshaanu la soo shir tagay. Horta Daahir waa u hambalyaynayaa, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Alla meeqo gabdhood oo saa looga oysiiyey ayuu farxad iyo reynreyn uu usoo dhiciyey oo uu garab iyo gaashaan u noqday. Waxaa kaloose farxad noo ah maanta gabar walba oo caan ah ama nin caana uu qabo meel ay ku cadgoosato inay tahay, inay leedahay baraha bulshada ay tahay. Baraha bulshada nin kugula jira maba ku gumaysan karaba, waayo dhegtaa lasoo qabanaa, ceebtiisaana faxshirka lasoo dhigaa. Hadduu Faadumo kale ku shukaansaay, ilmaha iyadaa iga xaaraantimaydo, waan biilanayo, ilmahayga waan jecelaho, ha ogaato inkastoo kuwa ay buuxaanba aanan kala jeclayn kii ilmihiisa soo dayacay, kii naagtiisa soo xumeeyey, caasha dhinaceeda kasii gashanayso hore u raacaysa. Waa midda kale, dumarow, Tan oo kale waa idinku dhici karaan. Samiira waxyaabihii markii guurkeeda uu dhisnaa aan kala yaabi jiraa waxay ka mid tahay: aniga iyo ninkayga waa maskiin, aniga iyo ninkayga waxaba yaraatee noo kala soocan ma lahan, aniga saasaan ahay, kista YouTube-ka aan ka shaqaysto aniga gurigayga lee geliyaa. Waay uu kugu kala soocnaa waaye? Waay uu kugu kala soocnaa waaye? Ninkaaga iyo adigu idinkoo isqiyaamaynin ayay haddana wax idin kala soocan yihiin. Saddex ayaa isu kenkeentay, saddexduna waa ay dhammaan kartaa. Adigoo aanan filanaynin keliya inay xumaan dhici karto ayaad waxaad filataa birito qadarku hadduu dhaco qofka xanuunka badan dareemi doonto inaa adigu tahay. Naa boqor hadduu ku qabo, boqor iska badaa ragga noocaane, Ilaah baa boqorehe. Boqor hadduu ku qabo aanan waxba kuu xisaabin, aayaha soo socda ka fakera, waxa ku hortaagan keliyaha ka fakerin, iska badaa ninku qabee. Naa maanta haddii walaalkaa iyo waalidkaa ay wax kaala dhexeeyaan, noqo qof ayadu teeda ka fakarto. Ilaan waxaa la yidhi hooyadaaba halahaatee hubsiimay kaa rabtaa. Tusaale ahaan, maanta xoolaa haysataa, haddaad iska daldashid oo tiraahdid waa iska daldalaaho, maalayacniyaa wax u dhiibaaho, walaalahay iyo dadkaygaa maalayacni u siihaaho, birito hubsiimay kaa rabtaa inaad u laabatid. Qofka kuugu sokayso ee wax ku siinayso, qofka kuugu sokayso ee kuugu naxariista badan waa hooyada. Nin iyo xagga iga dhig iyo walaal iyo waa hooyadaa. Hooyadaa xoolahay leedahana hubsiimay kaa rabaan. Hooyo ma isticmaali karaa? Hooyo ma isii kartaa? Hooyo waa u baahanahaye, intaan ma ii kordhi kartaa? Ayay kaaga baahan tahay. Naftaada cidaadan ahayn marka bayna quusanyaysa kuugu jirin. Xanuunka maalinkaa weliba waalid noqotid oo mas-uuliyad ku korto, cid kula dareemi karta oo aanan hooyadaa ahayn ma jirto. Haddana saastay taa waxaa lagu sii leeyahay hooyadaaba halahaatee hubsiimo ayay kaa rabtaa. Waayaha idin hor yaalla hala noolaanine, mustaqbalka soo socda maxaa kuu qorshaysan? Maxaad haysataa? Maxaad meel dhigatay? $100 hadday ku soo gasho, wax meel ma ka dhigatay? Laba hadday ku soo gasho, naa 50 hadday ku soo gasho, wax meel ma ka dhigatay? Ninkaagu maanta ma caafimaad qabaaho? Ilaahay irsaaqad ma kuusoo dhiibayo? Wax meel yacni ma kuugu shubaa? Haa, wax meel ma ka dhiga kartaa? Ilaan beriyo saanoo kale iskula bedeli karaa. Waay aydan marka u lahayn fiiro dheer iyo fikrad dheer iyo mustaqbalka soo socda? Waalidaa tahee, naa markii la kala haado maxaa kuu qorshaysan? Markii uu dhinto maxaa kuu qorshaysan? Markii uu isbedelo maxaa kuu qorshaysanoo meel aad ku guntatayoo beri aad Alla Ilahay lasoo kala bixi kartaa? Ileen kanoo kale Ilaahay calafkuugu dari karaa. Marka la isla nool yahana malab asaa, yacni afka malab uu kuu marinaaho, wuxuu isaga kaa dhigaa adduunkaba asagoo kalaba inaadan arag. Waa ninka Ilaahan idinku dhaariye maanta taagan, ilmahayga anigaa haysanaayo, aniga ha laygu baraabeeyo. Nacbiyaa nin naagta jecel ee ilmihiisana aanan dan iyo heelo ka lahayn, ee dadka isaga gado, ee dadka isaga dhigo inuu ilmaha jecel yahay. Ilmo xaggee lagu arkay hooyadood qof bini aadan uga fiican? Ma hooyo waxay qaban karto ayaa sanad waxay qabato wendhay ku qaban karaa? Naamaxaarku ka dhaqi karaa oo kaadidu ka dhaqi karaa oo cawada waxay dareemayaanu la dareemi karaa? Ma booskii hooyu istaagi karaa? Markaasi Culusoo meel wuxuu la soo fadhiistaa qas caleyk, meel wuxuu la soo fadhiistaa aniga ah laygu tijaabiyo, aniga bal inaan hay karo ilmahayga. Adigu haddaad bahay kartid, guri ijaarkiisaad bixinee oo noloshoodii wuxuu inaad dhiibe, yaad ka xasdee, waa ubadkaagiye. War hadday la cunto waa hooyadood, banaag cadawaha hadday la cunto xataa ood isleedahay iyadaa la cunayso, iyadaa kaa maarmayso, ma rabtid macnaha inay kaa maaranto. Soo ilmahaaga hooyadood maaha? Soo shalay qoftii xabiibti macaanto gaclis aa laheed maahan? Soo shalay qoftii nolosha kula soo jabhadaysay oo dhib iyo dheef kula soo qaybsata maahan? Soo labadaas gabar ee quruxda badan ee beri kuwii xajka ku gey lahaa inay noqdaan laga yaabo hooyadood maaha? Waayo aada u xasdee wiilkanow Culusoowow, Ilaahay ku fududeediye. Waan ku cambaaraynaynaa annagu haddaan nahay Dumarland. Wax aana nin raga ku hadlin ayaan aaminsanahay inaad ku hadashay. Waana rag badan oo Soomaaliyeed maanta waxay kula qabaan hooyo ubadkeeda cid uga fiican inay iyadu haydo, ilmahaaga cid uga fiican inay hooyadood la noolaadaan haba yaraatee ma jirto. Ninku naaheedhe, gabadhu waa maskiina. Ninku waxaan maqli jira ninkii kaa war badan dhaxal aabbaha ayuu ku duudsiiyaa. Gabadha umaba ogolaba ilaa ay ka tiri bateriga moobeelka iga dhacaayo inay hadashaba uma ogola. Talow kaasoo kale say kula noolaa jirta? Walle nin bay Samiira hayse, walle nin bay haysanaa afku goosaa.
Gabadhii boontigeedii dadku ilaan markay kala gar qaadanayaan, qofkuna waa inuu boontigiisa ka hadlee. Gabadhii inay dhinaceeda boontiga ka qaadato, waxay dareemaysa ka hadasho maba u ogolaba. Aniga ilmahayga in laii tuugsado mar, ilmahaaga waa loo tuugsaa. Haddaad ilmahaaga adiga biilayn, qeyrkaah oo kalaa loo tuugsaa. Haddii xataa maanta Samiiro Ilaahay cirka Allah uga soo ridee mid labadaas gabdhood ku qaato, gabadhaas quruxda badanoo dhaymankaa waaye, uu ilmaha kuu koriyo, maalin walba waa laguu tuugsooyaa, ma ogid? Rag badanaa waxay tuugsiga keliya u arkaan in gabadhu halkaas soo fadhiisato. Kayrkaa haddii ilmahaaga uu kuu koraayo waa laguu tuugsooyaa, soo ma ogid? Khayrkaa hadduu ilmahaaga kuu koriyo waa laguu tuugsooyaa. Waajibkii Ilaahay ku saaray ilaa ay ka qaangaaraanna ku saarnaa doono ayaad ka tillaabsatay. Khayrkaa aad rabtaa inaad ubadkaaga ku korisid waa laguu korooyaa. Khayrkaa kuu korooya waa laguu tuugsooyaa. Tuugsiga waa midka babliga inta lasoo fadhiisto ee la yidhaahdo ilmihi saniga keliyaad u aragtaa. Halkay maciinse wax ma haydo, YouTube-kii waa ka dhacsan yahay, garab iyo gaashaan kale ma haysato. Aasaad meel waxaad la soo fadhiisay meeshaad ubadkaaga ku haysa laheed ood dhihi laheed Ilaahay ha ku barakeeyo, duca ugu dari laheed, abbaaya noo kori, kistan anaa ku siinaayo, yaa ayaad meel waxaad la soo fadhiisee aniga ubadkayga guri kanahan deganahay, laba qol iyo fadhigaan deganahay, anigaa haysa karo. Aasoo xujo haddana xuu uga sii dhigaa. Alla sheekaa igu soo dhacayde. Naayaa guushi waa idiin dambaydaaye, naaga noonool oo naf ku jirto iska dhiga. Anaa hadda kor waxaa la yiri yaa mid adeerah. Alla sheekaba sheekay keentaaye. Ilmaha walaasheeyaan dhaha, abaayo orodoo iisoo sasawiro, meelo ii geeyo, maqaayada geey. Aasaa walaashay waxaa lagu yidhaha u sheeg YouTube bay qabtaaye, yaysan maxaa la dhahaa sawiradooda soo gelin. Oo maasaa dhalay? Meesha laga dhalaba Allah ka xiray. Maasaa dhalayaan irxaa ka quseeya. Shibta dantaydaa hadda ii muuqatee, shibta unbaan galaa. Hadda kale xujo muxuu ka dhigtay? Aniga ilmahayga social media laguma arki karo. Taas waa inaad ayada kala hadashid. Baahida gabadha ku qasbayda inay ubadkeeda social media keentana waa inaad haqabtirtid oo baahidaa buuxidid. Ilaahayo waxaad ku ducaysataan waaxid aniga igu naanaabsan waxa iigu darine wax ilmihiisa jecel. Waa sida gabadhu ay ka dhawaajide. Ilaahu rabbi raxmaano wax iigu dar. Necbiyaa nin dumarka la googoosta oo dumarka cadow ku noqda oo mararka qaar aad istiraahidba waxani miyuusan ahayn wixii shalay nolosha kula wadaagaay, waxana miyuusan wixii dhaymanka iska dhigaaye, boqorka iska dhigaaye, baariga iska dhigaaye miyuusan ahayn? Kaas aad shala lahayd asoo kalaba lama helo. Waa boqorkaygiyey, waa garabkaygiyey, waa gaashaankaygiyey ayaa waxaa suurtagala inuu kugu noqdo bahal aad balle ama kaagtidood la yaabtid. Ilaahay ha idin gees mariyo. Dumarow, guntiga guntiga dhuuqsada, naayaada guntida guntiga wax ku gudlada naa mustaqbalkiina iyo noloshiina in yarood guntidiin ayaa saa wallaahi barwaaqo iyo nolol qurux badan iyo inaad wax qabsatiin iyo inaad silic ka baxdiin iyo waxa noocaas idiin gumaysaaya inaad ka saramaratiin. In yaroo aad guntiday ayaa sabab u noqon karta. Maanta anigan kula hadlaayo mustaqbalkayga iyo nolosha qurux badan iyo maanta heerka alxamdulilah barwaaqo iyo reerreer inaan ku jiraan aaminsanahay waxa ay ka soo bilaabatay. Ileen guriga markii la dhisaayo waad aragteen aasaaska adoo ka soo dhisin, waad aragteen dabaq ama filo markii la dhisaayo inta la qodo, la qodo, la qodo, aasaaska laga soo taagaa. Aasaaska haddaanan laga taagin gurigaasi ma taagmaa? Ma taagmaayo. War buush guli aqal Soomaaliga yarkaahee hadda kaamamka ku yaala waad aragteen, qoryaa inta laga geli, inta laga geli, inta laga geli, inta laga geli, aasaas la isugu taagaa. Haddii tiirarkaasi aanan dhulka lagu mudin, gurigaasi ma taagnaayo, ma taagnaanayo. Aasaaska marka noloshaydan maanta alxamdulilah shukrilah barwaaqada ah rabbigay maahan aanan cid kale maanta aanan maciin bidaynin. Wallaahi aasaaskeeda waxay kasoo bilaabatay wax yaroon guntaday, halganaan guntun, mid kale kusoo dar guntud. Noloshu waa by step, waa sida janjarta loo koraaye. Waxaan ku idhi kii aruuri, wax muuqda ku gad, haddana bilaaw gunti, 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 50, 20, 30, 10, hayasin aruuri. Saan u guntaaye, u guntaaye, ay quraansho aruurta bulac waa jiidaaye, wax muuqata noqotay. Maalinkan is irina alaylehe noloshii dacarteedaa kuu bilaaba rabtane, guntagaygii ayaan alxamdulilah ka bilaabay aasaaskii noloshayda.
Waalidka iyo walaalaha maanta markaad tidhaahdid xataa guntigaan yaraan haystaayo wax la iigu qabto, ama ganacsi yaraan ku furanaa, ama lugtaan furaayo waa ku safraa, ama wax unbaan ku qabsanaa, dadkaagu yacni si ayagoo yacni ku xishmaynaayo ayay wax kuugu darayaan. Laakiin wax ziira ah ee maalinkii lasoo furay nolosha burburtay, gurigii hooyadeed soo fadhiisatay, meelay wax ka bilowday aqoon. Kuwo waxaa jira qofkuu Ilaahay waxsin waaba gooniye, taajirkaba lacag aa qaba aasaysan aqoonin siday u noolaato. Tu kaloo waxaa jirta qalbaanad ahoo u malayso barwaaqadu meeshay ku bilaabato inay ku dhammaahaydo. Noloshuba waxay u aragtaa barwaaqoon inay ku jiraydo. Noloshu waa isbabedeshaa, barwaaqaa ku jiree hoosaa usoo dhici kartaa, hoosaa taagan tahay koraad u saramari kartaa. Mar kasta wacyiga jira waa inaad la noolaa kartid. Dhibka sida aad u qaabili kartid, dheeftana waa inaad u qaabili kartid. Naa taajir maku qabaa? Ka faa'iidayso. Faqiir maku qabaa? Oo ma taqaanaa sida faqrinimada loogu sabraa? Waaguu taajir noqdee Ilaahay isugu tootoosiyo. Naayaa guntigaaga, guntigaaga ogow. Naa sidii doqooshinkiisaa meel wax ugu aruuri, naa koombe gurigaaga ka suubso. Ayuuta haddaad geli laheed, haddaad adiga naftaada inta ka cabiidismikaar inta suubsad ku aruuri laheed, haddaad iska fogey laheed maanta ayuutaa ugu macquulsan aad geli laheed, biritaad ku baxsee. Laakiin saanoo kale markay idinku dhacda, intay idinku jeejeeso, ilaan calooshaadiyaa banaanka taalo, waa aad dooxan tahay. Naag ubad dhashay waa dooxan tahay, calooshaadiyaa banaanka taalo. Wuxuu rabaa inuu nolosha kugu gubo, saa inta taraqa kuu qaata, baasiinka kugu bilbilo, inuu ku yidhaa naayaa hana dhiman hana noolaan, aad saa u balaabashid, saa u balaabashid. Maxaan ka wadaa? Maalinkuu ku yidhaa naayaa laba aday ku doorbidaa, naa ama ubadka halkaa dhig, ama aniga biil ha i weydiin, ama markaasuuba ugu rooyee baasiinu saa inta kugu bilbilu ku leeyahay naayaha qayladaada aan maqlo. Waa markaad tidhahdi walaalahoo ma awoodo inaan koriye, uu asagu kuu haayo. Saasoo inta farxadda albaabadeeda kugu furo oo haddana qam kaa siisaa, wax yar codkooda ku maqashiyaa, haddana waa kaa xiraa. Ma rababa inaad ka ag dhammaatid. Haddaad aragtid nin ilmahayga anaa haysaa, ilmahayga anaa ku filan, ilmahayga anaa maxaa la dhahaa jecel, anigaa aabbii hooyo u noqee, haddaad aragtid wuxuu rabaa inaad saas ugu muraafaysatid, wuxuu rabaa inaadan weligaa ka dhammaanin. Laakiin gaariyada isku tashatay markaa tahay oo inta gumaysi ay ku jir leed dhexda inta xiratay, yaa naa xataa haddaad u dhiibaydid tasho, dhexda xiro, usoo shaqayso, u xamaalo, maalinkaad labadaada lugood ku istaagtidna dhibka laguma waaree, ka soo xayuubso. Laakiin marka hore noqo qof aasaaska nolosheeda kasii fakarta, qof single haddaa tahay maantana ayaa aanan lagu qabin oo calooshaadu xataa banaanka oolin, wax meel ku guntay. Weligay kuma fakaro guur iyo guur la-aanba. Nolosha waxaan u aqaanaa wacyi kasta oo aad tahay inaad noloshaada ka fakertid. War iskool ma dhigataa? Bareegaaga wax meel ka dhigo, wax kale iska daaya. Jaamacad ma laguu diraayo? Waalidku break iyo shopping ma ku siiyaan? Wax meel ka dhigo. Naa garaan dahaba, garaan dahaba gado. Naftaada bar inaad u noolaatid berito maxaa ii dambeeyo, ee aadan u noolaanin keliya waxa ku hor yaala. Gunta iyo gunaanadka warkaygaa wuxuu yahay, waxyar kadib meeshaana wiish kale ii shida rabaaye, isku tashta, naaga nool iska dhiga, naf isgeliya, wacyiga iyo waayaha wax walba inay dhici karaan dimaaqiina geliya. Ha u noolaanina in noloshu markasta perfect ay tahay, in noloshu markasta taajirnimo ay tahay. Muuqaalkii halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Intaan ka badan haddaan waa siiwadaa idhaahdo dhiigga igu karaayee. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.